وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، waxaan dhowrkan habeen isku xiga South Sea ka warramaynay adduunyada iyo qiimaha ay ku leedahay shareecada islaamiga agteeda, iyo siduu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu u rabeeyey saxaabadii. Caawana waxaynu tilmaami doonnaa un wax mowduuca ku saabsiisan oo ah tasxiixu lmawaasiin, waxa wax lagu qiimaynayo iyo bulshadu aragtida ay nolosha ka leeday siduu nebigu u bedelay calayhi salaatu wasalaam. Ku saabsiisan maxaa qofka bini aadamka lagu qiimeeyaa? Ma madaahir alkhaarijiya, muuqaalka sare waxa ka muuqda, mise wax kale? Miisaanka raganimadu muxuu yihi? Dunida aynu maanta joogno dadku materialist buu noqday. Sidaa ogeed madaahirta aada ugu weyn, quruxda, isqurxinta, jamaalka iyo wixii la mida. Halkuu jamaalku ka joogaa maalan shareecada? Waxaa jiray saxaabi la yidhaahdo Zaahir bin Alxaraam. Nin reer miyiya buu ahaa oo Ashjaciya, qabiilada Khatafaan la yidhahdo ka mid ah. Waxaa nin baadiya markuu ka yimaado nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhahdaan markuu u yimaado had iyo goor ama turfuu sheegi jiray. Turfadu waa wax nebiga farax geliya oo uu ka warramo. Hadyadna wuu keeni jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam, uu baadiya uga keeno. Waxaanuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka uu ninkaasi baadiya ka yimaadee magaalada yimaado, hadhow markuu ambabaxayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ambabixin jiray, wixii uu magaalada kaga baxayo ayuu siin jiray. Markaa si awgeed buu nebigu wuxuu lahaa: ina zaahiran baadiyatuna wa naxnu xaadiruuh. Zaahir waa reer miyiga iyaga, annaguna magaalo jooggiisii baanu nay. Yacni isna waa ninka baadiye noo jooga. Ee dhaqanku wuxuu iska ahaan jiray dadka baadiyo hadiyadday keenaan subag iyo caano iyo xoolo iyo wixii la mid ah. Hadhow markay magaalada ka baxayaanna dhar iyo kaba iyo wixii la mida in la siiyo. Maalin maalmaa ka miduu yimi Zaahir. Zaahir muuqaalkiisa marka la eego waxaa la yidhaahdaa nin foolxun buu ahaa. Dabeetana magaaladuu yimi, isagoo suuqii wax lagu kala iibsanaya joogo oo wax gadaya, iibinaya, ayuu nebigu xagga dambe kaga yimi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana isagoo aan arkayn buu dhabarka kaga yimi oo saa u qabtay. Ma arka Zaahir ciddan dhabarka ka timi ee qabatay. Man haada, arsilnii buu yidhi, war waa kuma, isii daa buu leeyihi. Kadibna markuu jalleecay wuxuu arkay inuu Nebi Maxamed yahay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuu isku nabay. Nebigu markaa intuu saa u qabtay buu wuxuu leeyahay, war yaa iga iibsanaya buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Man yashtari hada alcabdi buu nebigu yidhi, war addoonkan yaa iga gadanaya buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo la kaftamaya, addoonkan yaa iga gadanaya. Zaahir baa markaa hadlay oo wuxuu leeyay: yaa rasuula Allahi, idan wallaahi tajidunii kaasida. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay rasuulkiisii oo haddaad igadda buu yidhi. Kaasidku yacni waxa weeyaan waan kugu fadhiisanaya. Maxaa tidhahdaan tijaaradu markay kaa socon weydo, suuq loo waayo, aniga cidinay gadan maysa buu leeyahy ninkayga Zaahir ah, cidi kaa gadan maysa Ilaahay rasuulkiisiiyo, waa igu baaraysaa ama waa igu fadhiisanaysaa ama ma layga kaa gadanaya buu leeyahy. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: lakin cinda Allahi lasta bikaasid, ama anta cinda Allahi qaal. Xadiidku Shamaa'il Almuxamadiya buu ku yaallaa, waana xadiis saxiixa say culammadu sheegeen. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay agtiisa mid baariyaya ama mid aan gadmaynin kama tihid buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Hadday bini aadamku muuqaalkaaga u arkaan inaad gadmaynin, lasta bikaasidin cinda Allahi buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan quruxdu iyo jamaalka iyo muuqaalkan sare alle agtiisa waxa qiimaha kule maaha.
Saynu u kala qurux badannahay Ilaahay uguma kala dhowin, saynu u kala cadnahay uguma kala dhowin. Ilaahay agtiisa wax kalaa qiimo ka leh. Sida ogeed baa xadiidkii Imaamu Muslim uu warinayay wuxuu nebigu leeyahy: "Ruba ashcatha madfuucin bilabwaab low aqsama cala Allahi la abara." Wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ruba liltaqliil aw liltakhiir, ruba ashcatha, la arkee mid basaasaysan, timihiisa iyo wixiisu aanay feedhnayn ama shanlaysnayn oo basaasaysan, oo madfuucin bilabwaab buu nebigu yidhi, albaabada aan laga furin. Yacni waa miskiin ama waa kan la yidhaahdo aan ahayn dadka loo hashhashleeye albaabka loo furo aan ahayn. Laakiin haddana Nebi Moxamed muxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam? "Low aqsama cala Allahi la abara." Hadduu Ilaahay ku dhaarto, Ilaahay wuu u rumaynaya. Hadduu yidhaha "Wallaahi saasay noqonaysaa", sidii uu u dhaartay baa Ilaahay uu rumaynaya. Yani nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam markaa waxaa idinku wax ku qiimaynaysaan ee dadka ku qadarinaysaan inaanu ahayn Alle agtiisa waxa wax lagu qadarinaya. Si awgeed midaydan idinku albaabka ka furaynin oo muuqaalkiisa sare aanu ahayn muuqaal dadku ay soo dhoweeyaan, ayaa haddana Ilaahay agtiisa wuxuu ka gaadhsiisanya maqaamka ah hadduu Alle ku dhaarto in Ilaahay subxaana wa tacaala dhaartiisa uu rumaynayo. Yani waxaan leenahay mujtamacii muslimka ahaa markii uu ku dhacay cultural revolution, waxay wax ku qiimaynayeen, siday wax u arkayeen iyo maadadda iyo adduunku qiimuhu la lahaa markuu isbedelay, ay noqdeen wax kale waxa bini aadamka lagu qiimeeyaa, lagu kala horumariyaa ee dadku ku baratamayaan, markaas bay sameeyeen xadaaro aan dunida soo marin, xadaaro aan dad kala sarreeya lahayn oo aan isxaqiraynin oo aanu quruxda iyo midabka sare qiime ka joogin. Si awgeed isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam masaa'ilkaasi xoojinaya, xadiidka Muslima kale waa ka ku tilmaamaya: "In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum." Ilaahay subxaana wa tacaala ma eego muuqaalkiinna sida u egtiin ama xooliinna ama waxaa haysataan, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay wuxuu eegaa quluubtiinna waxa ku jira ee iimaana, ee Alla ka cabsiya, ee taqwo ah, ee akhlaaq fiicniya. Waxa qalbiga idinkaga jira ee rumaysantiin iyo waxa idinka soo fulaya ee acmaala, waxa idinka soo fulaya camala nooca uu yahay iyo waxa quluubtiinna ku jira, kaas baa Rabbi qiimeeyaa buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik, maadaama aanay madaahirtu qiimo la lahayn, Almacruur binu Suwayd, taabicigii la odhan jiray oo raggii mucamiranta ka mid ahaaya, 120 jir meelahaasu gaadha yidhaahdaan culamaai taariikh, ayaa wuxuu yidhi waxaan safar uu ku soo maray Abidar, saxaabigii la odhan jiray, oo tuulo yaroo Rabada la yidhaahdo jooga. Waxaan soo maray buu leeyahy Abudar oo xulla isku joog xidhan, qofkii u shaqaynayeyna uu isna isku joog la mida xidhan yahay. Riwaayaadka qaarkoodna waxay tilmaamayaan isku jooggii buu qaybiyo, midna isaguu siiyey, midna isaga kanbaa xidhay. Waa Abidar iyo qofkii u shaqaynaya shaqaalihiisa ahaa. Markaasaa la weydiiyo, la yidhi: "Waa sidee adiga iyo dee shaqaalahaagii soo idinkan isku waxa xidhan?" Waxaa la eegayay dee isna waa saxaabi, saxaabadii waaweyneyd ka mid ah, iyo nin miskiina u shaqaynaya inaanay isku muuqaal noqonin bay iyagu eegayeen. Abidar baa wuxuu ku yidhi: "Arrinkan waxaan u sameeyey," buu yidhi, "wakhtigii nebigaan nin ismaagno oo aan caytannay, markaasaa waxaan ku ceebeeyey," buu yidhi, "hooyadii, ina hooye madowya waxbuu ku yidhi. Dabeetana nebigaa wuxuu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam: 'Yaa Abaa Darrin, acayartahu biummi? Abidarow, ma hooyaad wax ku caayaysaa?' buu leeyahy. 'Innaka mra'un fiika jaahiliya, waxaad tahay qof weli dhaqankii diinta ka horreeyey waxay kaga hadheen, inkastoo aad muslimtay oo nin muslima aad tahay." Laakiin wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dhaqamadii jaahiliyadee hore weli kamaad wada maydhmin, rawaasibtii badh baa kugu hadhay buu nebigu tilmaamaya.
War waa walaaladiin buu nebigu yidhi oo Ilaahay gacantiina soo geliyey. Faman kaana akhuuhu taxta yadih, war ninka walaalkii oo muslim uu shaqaalo u noqdo, falyuطcimhu mima ya'kul buu nebigu yidhi. War waxaad cunaysa wax ka sii, waliyulbisu mima yalbas, waxaad xidhanaysana wax uga xidh, walaa tukallifuuhum maa yaglibuhum, shaqo ka xoog badanna ha u dirin, haddaadse u dirtaan caawiyoo la qabta buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska lafdigan akhriya waa Bukhaari, laakiin Bukhaari iyo Muslimba waa xadiis ku yaalla. Idan xadiiska aynu tilmaamnay waxay tilmaamayaan miisaanku inaanu ahayn muuqaalka iyo madaahirta sare, sidaad u qurux badantay ama u dheertay ama u caddahay inaanu ahayn miisaanka sharciga ahi, inaanu ahayn waxa aad xidhan tahay iyo siday u dhalaal badan yihiin, inaanu ahayn waxa cinda Allaahi qiimaha ka jooga. Miisaanka sharciga ahaa ee uu nebigu tilmaamaya waxa weeyaan waxa aad haysatee maal iyo mataaca wax laguma qiimeeyo. Dabaqiyaad degantay, guri ballaadhan oo hegtarro ku fadhiyaad joogtaa, waxa wax laguma qiimeeyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qiimo kaluu tilmaamaya. Valueskan waxaynu u tilmaamaynaa waxa weeyaan waxa kan aanu nebigu radinaya waa waxa mabda'a gaalku wax ku qiimeeyo. Gaaladu siday u kala jeeb roontay bay u kala sarraysaa, sida loo kala muuqaal qurux badan yahay baa laysu kala horumariyaa. Waa maadiyiin, laakiin diintu taa maaha. Sidaa ogeed waxaa jirta qiso caana. Saxaabi baa jiray, isna raggaa aan quruxda badnayn ka mid ahaa, waxna haysanin. Marka waa nin aan quruxna badnayn, maal adduunyana lahayn. Markaasuu nebigu weydiiyey, Julaybiib baa la yidhaha, war Julaybiibow, maxaad u guursan weyday? Oo yaa ii guurinaya buu yidhi, aniga maal la melihi yacni baa ka muuqada, een qurux laygu raacana igama muuqato, gacantaydana wax kuma jiraan, yaa markaa gabadhii guurinaya? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu baxay, qolo ansaara buu u tegey. Ansaartii nimankii ahaa markuu u tegay wuxuu ku yidhi, yaa fulaan, zawijni ibnatak, waar hebelow gabadhaada is guuri. Saxaabadu inta badan way jeclaayeen xididnimada nebiga calayhi salaatu wasalaam, inay Nebi Maxamed xidhiidh la yeeshaan. Walidaalik baa la yidhahdaa ansaari. Hadday nin ansaarta ka mida gabadh u kacdo, wuxuu la hamiyi jiray sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu guursan lahaa. Ninkanna waxaaba u yimi nebigii oo leh, inantaada isiiyo ii guuri. Dabeetana nicima wa nucma caynin buu yidhi. Yacni waa erayo tilmaamaya si uu ugu faraxsan yahay, waa dee khayr uu bushaaraysanayo, waa waxayna ku doogsataa buu leeyahy Nebi Maxamed oo gabadh naga soo doonay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, innii lastu linafsii uriiduha, anigu lafahayga uma doonayo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gabadhan ku weydiisanayo anigu ma aha qofka guursanaya. Qaala faliman buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow hadda ayaad u doonaysaa ergeyga ka tay? Qaala lijulaybiibin buu nebigu yidhi, Julaybiib baan erga u ahay. Markaa ninkii wixii uu moodayey waxaan ahayn baa soo baxay. Markii hore go'aanka keligii baa iska qaatay, markan wuxuu leeyahay Ilaahay rasuulkiisiiyo balaan islaantii la tashado. Arrinku hadduu Julaybiib yahay, aan islaantii ku noqdo, xaaskii aanu tago, hooyadeedaan wax weydiiya buu yidhi. Wuxuu u tegey islaantii inanta dhashay. Markaasu wuxuu yidhi, Nebi Maxamed baa gabadh inaga soo doonay calayhi salaatu wasalaam. Iyana sidii oo kaley tidhi, nicima wa nucma caynin, waa waxayli ku doogsato, waa badhaadhe bay tidhi.